Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, halkan waa fursada YouTube, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Idil ahaantiiba kusoo dhawaada warka aanu idiin hayna caawa. Daawadayaal, halkani waa Bina Bursada YouTube, bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Idil ahaantiinba waqtinimo wanaagsan. Waxaa maalintii sagaalaad ee kusii socota dagaalka uu kusoo qaaday Ukraine ee Ruushku. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay duqeeyeen dhismaha quwadda nukliyeerka ah ee Ukraine ee korka, iyaga oo shiday daba laga soo duubay muuqaal, kadibna la daminayo iyada oo aana shucaac ka bixin ayaa dabkaasi la baktiyey. Xaaladda degdega ah iyo qabsashada Ruushka ee warshada nukliyeerka, sida laga soo xigtay Ukraine, waxa ay cusboonaysiinaysaa baaqyada caalamiga ah ee Moscow ay u joojiso weerarkeeda ah. Ciidamada Ruushka ayaa duulaankoodii ugu weynaa ka sameeyey koonfurta dalkaasi, halkaasi oo istaraatiijiyadda Kremlinku ay u muuqato in ay isku dayayeen inay qabsadaan dhammaantood xeebaha Badda Madow ee Ukraine, oo ay ku jirto Mariupol oo Khamiistii ay hareereeyeen ciidamada Ruushku oo halkaasi kusoo duulay, inkasta oo ay Ukraine maanta gacanta ku hayso, sida laga soo xigtay xogta sirdoonka Britain. Warkan ay Britain, sirdoonka Britain ay sheegayso ayaan ilaa hadda la xaqiijin inuu run iyo mala-aawaad yahay. Waxaa socota duqeymo xagga cirka ah oo ay sameynayaan ciidamada dalkaasi Ruushku. Waxaa maalintii shalay ahayd la wada gaadhay wadahadal aan wax natiijo ah ilaa hadda ka soo bixin. Islamarkaasi duqeymaha Ruushka ayaa gantaalada ku qaraacay dhismayaasha dalkaasi Ukraine. Warkaas waxaa idiin akhrinayay Cabdisamed Yuusuf. Taniyo intaan markale hawada ku kulmi doono warkan warka xiga, fi amaanillah.